Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta xaggan igala socota waa salaamayaa, cid kastoo muuqaalkan u gaadhayo, dhammaan ciddii kale ee dee nagu cusub xaggan macnaha kusoo biirtay xaggan pagekeennan Sahan soo dhaweynaynaa insha Allah tacaala. Bal waxaan ku eegi doonaa sanadkan cusub iyo qodobada dee la rabo dhalinyar ahaan. Kulley dee nolosha ma jiro qof bilaa hadaf ah, bilaa jadwal time ah ma jiro. Sida caadiga aanu ognahay, nolosha kulley dee waxaa ka jira halgan baa ka jira, oo qof kasta nolosha dee kaalin buu ku leeyahay, kaalintiisii baana dee banaananaysa haddii macnaha dee kaalintii uu geli waayo. Dhalinyar ahaana kulley xaggan dhalinyara igala socota, bal mustaqbal ahaan iyo 2024-ka iyo sanadka cusub sidii macnaha maxaa rabaa inaan markaas maxaa diiradda aynu saarno, maxaan u baahannahay markaas maxay inaynu bal aqoon dee aan u yeelano. Ugu horreyn anigu waxaan rabaa in macnaha afar qodob aan xaggan kula wadaago u baraarujin ah. Ugu horreyn jadwalka, macnaha dee jadwal la'aan macnaha imika lama socon karo. Jadwal la'aan macnaha jadwal time inaad leedahay. New jadwal timeku wuxuu kaa caawinayaa inaad macnaha aad dee nolosha aad wax ka leedahay, wuxuun aad ka leedahay nolosha. Ma jiro qof aan samaysan waktigan hadda lagu jiro aan jadwal samaysan, aan jadwal samaysan ma jiro. Markaa anugu waxaan rabaa in bal macnaha qodobada la rabo dee in macnaha aan diiradda saarno sanadkan aan rabno inaan macnaha ka faa'iidaysano. Horta Ilaahay ha naga dhigo sanadkan sanad wanaagsan ha naga dhigo oo wax badan dee macnaha aynu rajeynayno in Ilaahay markaas maxay inala kulansiiyo. Ilaahayna markaas maxay dee inoo sahlo, taasna Ilahay markaas maxay weydiisanaynaa. Anu qodobka koowaad waxaan odhan lahaa, bal dhalinyar ahaan aynu macnaha cibaadadaas ka dhisno. Cibaada ahaan macnaha qofka haddaan Ilaahay ku xidhnayn wax u hagaagaya ma laha. Marka qodobka koowaad bal cibaadada ka dhig. Qodobkaas markaas cibaadada ah, Ilahi subxana watacaala dee wax kale inama abuurin inaga ahaan, bilaadan ahaan, oo Ilahi subxana wataala Qur'aanku la acuudu billahi min shaytaani rajiim, wamaa khalaqa aljinna walinsa illaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga kumaan abuurin ilaa liyacbuduun, inay caabudaan maahaane. Teda kale nebiga waa kii Ilahi subxana wataala dee Qur'aanku lahaa wacbud rabbuka xataa yaatiyaka alyaqiin, caabud markaasi maxay Rabbiga intee markaasi maxay geeridu kaaga imanayso. Ha marka waxaa loo baahan yahay in cibaadada ka dhigano qodobkeena koowaad ha dhalinyar ahaan, si wax kasta ay noogu hagaagaan. Qodobka labaad macnaha aan rabo in aad iyagana aad awoodda saartaan waa barashada diinta, barashada diinta Islaamka. Wariyo maanta waxaan ognahay in shubahaad iyo 150 markaasi maxay reer galbeed iyo macnaha weer lagu yahay diinta Islaamka, weer lagu yahay oo macnaha la rabo in meesha laga saaro. Waxaas reer galbeedku, ama ha noqoto Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, waxaas dhulka Soomaaliya jooga, ama hay'ad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ujeedka ugu weyna u socdaan in markaas maxay la suuliyo islaamnimada. Marka waxaa loo baahan yahay dee in taana aynu baranno si aan macnaha dee diinteenna aan macnaha aynaan u bedelin, aanan diinteena u bedelin. Waynu aragnaa maanta dhalinyaro badan baa dee ilxaaq qaadatay. Ma garanayno sababtu waxay tahay. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo. Bal diinteenna aanu baranno, diinteenna aan awoodda saarno, aanu baranno si aynu xataa bal dadka kale ee macnaha dee inaga fallaagowey ama inaga baxay ee diinta markaas maxay ka baxay ee jaahilnimada ka saartay. Macnaha ma odhan karo cilmi baa ka saaray. Cilmigu haddii uu macnaha xaqa ku tusi waayo cilmi maaha. Marka waxaan leenahay bal horta awoodda saara inaga ahaan si aynaan dee uga calaacalin hadhow toole. Qodobka saddexaad waa barashada luuqad cusub. Qodobkan qodob aad muhiimsan weeye. Macnaha qof hadduu qofku dhalinyar yahay oo wax baranayo, waxbarashada ku jiro, wax badan bay ka saacidaysaa. Sidoo kale waxaad yeelanaysaa ogaal. Waxaad matalan qofka haddaad Carabi barato, waxaad yeelanaysaa ogaal Inta uu ogyahay qofka ogaalka carabka, intuu ogyahay waad ogaanaysaa. Sidoo kale dad baxsi samaynayso ama baaritaan samaynayso, way fududahay. Labada luqadood maanta adduunka ugu macnaha odhan karayo waa figta ugu sarreysa waa Ingiriish iyo Carabi. Labadaas ma kala dhacaan. Mid ka mid haddaad barato way ku anfacaysaa, way ku anfacaysaa. Marka bal ka dhigta, insha Allahu tacaala, sanadkan sanad aad luqad barataan, mid kasta ha noqoto, mid kasta ha noqoto. Taa intaa markaan kasoo gudbo, aan macnaha intaa kusoo dhaafo, isagana waxaa rabaa qodob kale inaan baraarujiyo. Waa barashada markaasi maxay ICT-ga ama computerka. Ha maanta adduunkana joogno, wax kasta xaggaasay galayaan, wax kasta xaggaasay galayaan. Marka waa loo baahan yahay in xagga dee inaguna markaas maxay dhalinyar ahaan aynu xagga u guurno, taa aynu baranno, aan macnaha fahanno. Haddii xataa adaan aqoon maanta si computer looga shaqaysto, ugu yaraan bal aad sanadkan aad uun ka dhigato jadwalkaaga markaas maxay dee maalinlaha ah, ugu yaraan aad ama hal saacadood ama 2 saacadood ama 45 mirir aad bal siiso, waqtigaaga siiso. Waa hubaa in aad ka gaari doonto meesha ugu sarreysa haddii aad waqti siiso. Wax kastaana waqti bay u baahan yihiin in macnaha loo samro oo la sugo. Taasna waan ku buurinayaa. Kolley anu afartaa qodob baan macnaha aan rabaa inaan idiin sheego. Kolley ana afartaas qodobba ayaa ii ah, insha Allahu tacaala, doonitaankayga ugu sarreeya. Marka bal kolley dhalinyar baynu nahay, aynu dee inaynu isdhisnan u baahannahay, inaynu isdhisno. Qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay in ee nool wuxuu u baahan yahay, maskaxdu waxay u baahan tahay waxay macnaha ay quudato, ha waxay quudato. Assalaamu calaykum. Intaasaan kusoo gudbinaya insha Allah tacaala. Insha Allah waxaan jeclay in aad wuxuun bal macnaha ka faa'iiday muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Ana intii dee macnaha awoodayey waan idiin soo gudbiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.